وسلم تسليما كثيرا وبعد. الحروف المشبهة بالفعل. الحروف xuruuf, xuruuftaasoo almushabahatu lagu shabahayo, bilficli ficilka lagu shabahayo. Haada kani maxaluhaa, xuruufta maxalkii lagaga warramayo weeyaan. Sheekhu halkan wuxuu inoo sheegi doonaa cawaamishii samaaciga ahayd buu ku dhex jiraa. Marka 13 nooc baa loo kala qaaday. Noocii koowaad ayaan ka soo baxnay. Noocii labaad weeyaan oo ka mid a marka waxa weeyaan cawaamisha samaaciga, saas weeyaan. Sidaa carab lagaga maqlay un lagu wadayo een wax kale lagu ziyaadin karin, saas weeyaan. Marka wuxu uhi sheekhu raximah allahu tacala, isaga noo sheegay ba annawcu thaani, nooca labaad waayahay. Nooca labaad oo min 13, 13 xaggood ka ahaaday, nowcan min nowcin oo nooc ah, xuruufun xuruuf weeyi. Waayahay, nooca labaad xuruuftaasoo tansibu hiya, xuruuftaasi nasbinaysa, alisma ismiga, wa tarfacu hiya, xuruuftaasi rafcinaysa, alkhabara khabarka rafcinaysa. Waay, annawcu thaani, nooca labaad, nooca labaadoo min 13, 13 xaggooga ka ahaaday, nawcan aw min nawcin nooc, xuruufun xuruuf weeye. Nooca labaad xuruuftaasoo tansibu lisma ismiga nasbinaysa, hiya xuruuftuba, xuruuftaasoo tansibu hiya xuruufta nasbinaysa alisma ismiga, wa tarfacu hiya xuruuftaasoo markaa rafcinaysa alkhabara khabarka rafcinaysa. Wahiya xuruuftaasi sitatu axrufin, lix xaraf weeyi. Nooca labaad ee ka mid a marka waxay 13kii nooc ay u qaybsamaysay markaa cawaamisha samaacigii waxa weeyaan waa xuruuf uuna yidhi sheekhu ismiga nasbisa khabarkana rafcisa, saas weeyaan. Ismigan iyo khabarkan la sheegaya waxa weeyaan waa mubtadihiya khabarkii, mubtadihiya khabarkii weeyaan. Awal labaduba marfuuc bay iska ahaan jireen, laakiin xuruuftani waxay samaysaa mubtadaha way nasbiyaanoo ismi iyagu ay leeyihiin ayay ka dhiganayaan, xarafkana khabarkana way rafciyaanoo rafca iyagu ay leeyihiin ayay marka waxay saartaan oo khabarkiina way rafcisanayaan, saas weeyaan. Marka wuxuu ku uhi wahiya sitatu axrufin, waa lix xaraf oo keliya, waa lix xaraf oo keliya. Isagaa bay noo tirin doonaa, mid walba macnahu faa'iideynayana waan arki doonaa. Wuxu uhi sheekhu raximah allahu tacaala: ina wa anna. Alawalu ka u horreeya ina, ina weeye waay. Alawalu wa thani israaci labadaa, alawalu ka u horreeya iyo wa thani ka labaad, ina wa anna, ina iyo anna weeyi. Wahumaa ina wa anna litaxqiiqi xaqiijin ayay usugnaadeen, xaqiijin ayay usugnaadeen. Alawalu ka hore iyo wa thani ka labaad, ina weeye wa anna weeyi. Wahumaa ina wa anna litaxqiiqi waa taxqiijin ayay usugnaadeen. Macnahay faaideen waa taxqiiq weeyaan, taxqiiq weeyaan. Kutubihii hore maxaa la odhan jiray? Ina wa anna litawkiid baa la odhan jiray. Waa isku macno un. Shaygan haddii la dhaha waa la xaqiijiyey iyo haddii la dhaha waa la tawkiidiyey, mana isku mid un ahayn? Waa isku mid un. Macnaheedu waxa weeyaan shayga marka lagu leeyay waa la xaqiijiyey, waa la adkeeyey un weeyaan, waa la adkeeyey marka la leeyahay waa la xaqiijiyey un weeyaan, intaas weeyaan, waa isku macno. Marka wahumaa ina wa ana litaxqiiqi xaqiijin ayay sugnaadeen. Wadaalika kaasina naxwu qowlika qowlkaaga oo kale weeyaan aad ku qawshee tiraahdo ina zaydan zayd qaa'imun dhab ahaan waa uu taagan yahay, wabalaqanii waxay soo gaadhay ana zaydan zayd daahibun inuu marka waxa weeyaan tegey. Wakaas xagga icraabka waa macruuf, ina waa xarfu nasbin wa tawkiid weeyaan. Zaydana waa ismu ina mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Qaa'imuna waa khabaru ina marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Wabalaganii ana zaydan daahibun iyadna waa la icraab oo balaqa waa maxay? Ficil maadi mabni cala fatxa laa maxalla lahu min alicraab weeyaan. Balaqa waay, nuuntaas waa nuun lwiqaaya weeyaan. Ya-daasna waa maxay? Waa damiiru muttasilu mabniyu cala asukuuni fi maxali nasb mafcuulu bihi muqadam, fi maxali nasb mafcuulu bihi muqadam weey. Ana zaydan daahibun, anna waa maxay? Waa xarfu nasbin wa tawkiid. Zaydana waa maxay? Ismu ina mansuub. Daahibuna waa maxay? Waa khabaru ina marfuuc, saas weeyaan. Haddaba balaqanii ficilkaa iyo mafcuulkii soo hormarayada ah faacilkooga awey? Kuma sheegaya faacilka awey?
Wabalaganii ana zaydan daahibun. Balaqa waa ficil maadi baan niyadaasna waa damiirun mutasilun mabniy cala sukuni fi maxali rafc, fi maxali nasb mafcuul bihi. Aw faacilka ya annada oo annada say ku noqotay ya biqasdi laftaha may waay maxay jumlada say ku tahay waadix ya may haya jumlada de waadix waa jumlada tiri in yar baad ka tagteen. Waxa weeyaan anna haye jumlada oo dhan may jumlada oo dhan maaha may waxa weeyaan master baa lasoo dhalaalinaya, master baa laga soo dhalaalinaya antani annada master baa laga soo dhalaalinaya, master weeyaan. Jumlada markaad tirahdana sii kala qada tiraahdo wabalaqanii ana zaydan daahibun, annadan iyo waxa ay gashay baa master laga soo dhalaalin, annadana master laga soo dhalaalinaya waay. Markaa taasaa markaa faacilkii noqonaysa wabalaqanii ana zaydan daahibun waay, saas weeye. Annada iyo madkhuulkeega ayaa master ayaa marka master laga soo dhalaalinayaayo masterkaasa xaqiiqatan yaalla marka waxa weyaan faacilka booskiisa ama faacilkii noqonaya, saas weeyaan. Haddaad jumlada iska tirahdana hadda waa caadi, laakiin waanaad sii waadixso tiraahdo waxa weeyaan jumlada master baa laga dhalaalinaya, jumlada master baa laga soo dhex dhalaalinaya, masterka jumlada laga soo dhex dhalaalinayo ayaa markaa faacilkiiya, saas weeyaan. Wathaalithu walxarfu xaraf xarafkaas waa thaalithu saddexaad kaana wey litashbiihi, wahiya kaanana litashbiihi shabihid ayay sugnaatay, litashbiihi shabihid ayay sugnaatay waay tashbiihan. Wadaalikaas naxw kaana zaydan zayd oo kale weeyaan. Waxaad moodaa alasadu libax ayaad moodaa, kaana zayd zayd waxaad moodaa alasadu libax ayaad moodaa tashbiihan shabihid majaaziyan majaasiyan. Wa tashbiiha kaana ay faa'iideynaysaa waa sidii kaafta oo kale, waa tashbiih majaaziya. Xarafka labaad, xarafka saddexaad baan ujeedaa ka mid ah xuruuftan marka waxa weeyaan lagu shabahay ficilka waxa weeyaan kaana weeyaan. Kaana wuxuu ku wahiya kaana litashbiihi shabihid ayay usugnaatay shabihid. Tashbiiha balan yar faahfaahina maanta. Tashbiihu tacriifna uu leeyahay, arkaanna uu leeyahay, waa yahay xukunna uu leeyahay tashbiihu. Marka tacriifkiisa waxa weeyaan tashbiiha tacriifkiisa waa maxay? Waa mushaarakatu amrin liamrin, mushaarakatu amrin liamrin fi sifatin aw akthara min sifa weeyaan, biadaatin malxuudati, biadaatin malfuudatin aw malxuuda. Tashbiiha kaasaa lagu tacriifiya. Yani tacbiirka dee waa la kala bedbedeli karaa, laakiin tacriifkiisa waa kaas: mushaarakatu amrin liamrin, waa arrin oo arrin kale la wadaaga, fii sifatin aw akthara, tilmaam buu la wadaaga ama tilmaam wax ka fara badan, biadaatin malfuudatin, adaat buuna kula wadaagayaa meesha ku qoran oo lagu dhawaaqayo, aw malxuuda, ama mid la milicsanayo oo qadaran, oo adaadka adaatu tashbiiha waqtiyada qaar waa la iska xadfaa, saas weeyaan. Mushaarakatu amrin liamrin fii sifatin aw akthara biadaatin malfuudatin aw malxuuda. Mushaarakatu amrin liamrin, arrin oo arrin kale la wadaagaya weeyaan, fii sifatin, tilmaam buu la wadaagayaa, aw akthara, ama tilmaam wax ka fara badan. Waa arrin arrin kale la wadaagaya tilmaan ama tilmaam wax ka fara badan. Waaye muxuu kula wadaagayaa oo caddaynaya inuu arrinkan arrinka kale la wadaago tilmaantan? Biadaatin malfuudatin, adaat lagu dhawaaqayo oo sida kaaftii iyo wixii la midkaa, adaat lagu dhawaaqayo, aw malxuuda, ama mid la milicsanayo oo qadaran, saas weeyaan. Tacriifka tashbiihu waa kaa, tacriifka tashbiihu waa kaa. Arkaantiisuna waa soo hay, waa marka waxa weeyaan hore soo garateenoo waa intay taqaaneen, waa shantii waaye: mushabbih oo mutakalimka ah, iyo mushabbah oo kii la shabahayay ah, iyo mushabbahu bihi, kii wax loo soo ekeysiinayay lagu soo shabahayay, iyo adaatu tashbiih, qalabkii isku ekaashaha keenayay, iyo jaamica, jaamica oo laga wado wejhu shabah, halka labada shay iska shabahaan, saas weeyaan. Tusaaluhuna waxay tusaale ahaan iminka kan inoo yaala meesha, kaana zaydan alasadu, kaana zaydan alasadu, mutakalimka oo aniga ah waxa weeyaan waa mushabbihii weeye, waa kii wax shabahayay.
Kaana waa adaatu tashbiihi, Zaydan waa mushabbah, alasad waa mushabbahu bihi, jaamicii uu xadfan yahayo kaana Zaydan alasadu fi shajaacati weeye jaamici ama wajshabihi waa kaa weeye. Saas wey. Marka arkaantii waan haynaa, arkaantii waa la wada hayaa. Markaa saas weeyaan: mushabbih, mushabbah, adaatu tashbiih, mushabbahu bihi, wajhu shabah, shantaa wey. Xukunkiisu waxa weeyaan, tashbiih xukunkiisu waxa weeyaan, waxa waajiba ee ugu fiirsa, waxa waajiba wajhu shabaha ama jaamica oo ah halkan labada shay iskaga yihiin, soo maa? Waxa waajiba wajhu shabahaas inuu ku xoog badan yahay mushabahu bihigu baa waajiba. Saas weeyaan. Iminka kaana Zaydan alasadu, Zayd waxaad moodaa buu yidhi libaax. Halkuu libaaxa ka shabaha? Fi shajaacati, soo maha? Geesinimada, soo maha? Geesinimadu waa maxay baan nidhi? Waa maxay baan nidhi? Waa jaamici, soo maha? Wajhu shabihi waa halkii la iskaga ekaa, waa halkii la iska shabahayey. Waxa waajiba hadda wajhu shabahaas inuu ku xoog badan yahay mushabahu bihigu. Mushabahu bihigu waa kee? Waa asadka. Waana saa tiraa. Markaa mar walba mushabaha iyo mushabahu bihiga waxa xukunka uu yahay ee waajiba wajhu shabaha inuu ku xoog badan yahay mushabahu bihigu waa waajib. Mushabahu bihigu waa waajib, saas weeyaan. Mar walba mushabahu bihiga ayaa jaamica ama wajhu shabaha ku xoog badan, intaas weeyaan. Isaguna ku fara badan yahay, isaguna ku dhex fara badan yahay. Oo iminka geesinimadu libaaxa iyo Zaydka midkay ku xoog fara badan tahay? Libaaxa, libaaxa. Saas weeyaan. Kaana Zaydan alasadu, saas weeyaan. Zayd waxbaad moodaaba libaax, libaaxiibuba shabahayba, saas weeyaan. Tashbiihaasna waa majaasi. Waan ka baxnay. Wuxu uhi sheekhu raximah Allahu tacaala: waraabicu alxarfu, xaraf, xarafkaas araabicu afraad waayahay. Dee kaana Zaydan alasadu ciraabkaas ka garanaysaan. Waraabicu alxarfu araabicu laakina weeyaan. Wahiya laakina lilistidraaki haleelis ayay u sugnaatay, haleelin ama haleeshin ayay u sugnaatay. Naxw maa jaanii imuu iman oo kale weyn Zayd, Zayd, laakina asaata Camran, Camar ayaa xaadirun xaadira. Alistidraaku, istidraaku huwa istidraaku an yatawasata huwa, xarafkaasi waa inuu dhexdhexaysto laakina bayna kalaamayni, laba kalaam dhexdooda waa inuu markaa kala dhex galo, labadaa kalaamo mutagaayirayni ku kala duwan, binafyi walisbaati, nafyiga iyo isbaatka ku kala duwan. Saas weeyaan. Xarafkaas afraad ee ka mida xuruuftan afcaasha shabahday ee ina wa akhawaatuha loo yaqaano waxa weeyaan waa laakina. Laakina macnaheedu waxa weeyaan istidraak ayay faaidaysaa, waa haleeshiino hadalkii tegey baa hadal laga daba geynayaa, intaas weeyaan. Marka wuxuu kugu macneeyey sheekhu isagoo istidraak waa in laakina ay kala dhex gashay buu kuri laba kalaamoo iska soo horjeeda oo nafyiga iyo isbaatka iska soo horjeeda, oo midna waa la sugayaa, midna waa la diidayaa. Tusaale waa kan: maa jaa'anii Zaydun, Zayd imuu iman. Zayd majiigiisaad inkirtay ood anfiday. Laakina Camran xaadirun waxaa tiri, laakin hase ahaatee Camar baa xaadira. Camarna markaa joogitaankiisa waad sugtay. Marka laakina maxay dhex dhacday? Laba kalaam oo kala duwan bay dhex dhacday, oo midna la anfiyayo, midna la sugayo, intaas weeyaan. Aan ka baxnay kaana. Maa jaa'anii Zaydun laakina Camran xaadirun. Ciraabkuna waa iska waadix dee, maada waa naafiya, jaa waa iska garanaysaa, ficil iyo faacil, jaani waa ficil iyo mafcuul bihi, Zaydna waa faacilka, waa macruuf. Wuxuu yihi: walkhaamisu walxarfu xaraf. Idinku waad iska ciraabka waa iska garanaysaan oo waxaa ku daalimin. Walkhaamisu walxarf, xarafkaas alkhaamisu shanaad layta weeyi, litamani. Wahiya layta litamani, tamani ayaa u sugnaatay. Naxw layta Zaydan alla Zayd miyaa muntaliquna uu ahaado mid marka waxa weeyaan tegey, Zayd miyuu tego? Wamacna tamani, tamaniga macnihiis waxa weeyaan talabu xusuuli shay, shay helitaankiisa in la dalbo weeyi. Sawaa'un mustawiyin, waxaa isku mid ah kaana ahaaya huwa waa yahay shaygaas la dalbayaa mumkinan mid suurtagal ahaaya oo la heli karo, aw mumtanican ama ahaaya marka waxay mid mumtanica oon suuroobeynba shaygaa la dalbaya. Saas weeyaan. Falmumkinu, shayga la dalbaya ee suurtagala in la helaa, naxwu layta Zaydan qaa'iman oo kale weyn. Layta Zaydan alla Zayd miyuu ahaado qaa'iman mid taagan. Waalmumtanicu, ka mumtanicina waxa weeyaan shayga la dalbaya laakiin aan mumtanica in la helaynin waxa weeyaan naxwu layta Zaydan, Zayd miyuu ahaado daa'irun mid markaa waxa weeyaan duulaya oo shimbir muu iska noqdo Zayd. Waay, xarafka shanaad ee ina wa akhawaatuha ka mid waxa weeyaan waa layta weeye. Laytana wahiya litamani, tamani ba u ahaatay buu yidhi sheekhu. Tamani, tamani ayay faa'iidaysaa, saas weeyaan. Waayahay, layta Zaydan muntaliqun, kaas layta waa xarfu tamani weeyaan, waa nasb.
Zaydanna waa ismu layta, mundaliqna waa khabarkeygii marfuuc. Wakaa. Haddaba tamaniga macnihiisu waa maxay? Tamaniga macnihiisu waxa weeyaan talabu xusuuli shayi, shay helitaankiisa in la dalbo weeyaan, sawaaun mustawin waxa isku mida kaana huwa shaygaasi ahaaya mumkinan mid suurtagala aw mumtanican ama ahaaya marka waxa weeyaan mid mumtanic oo suuroobeyn ba ahaaya, waa isku mid waaye. Markaa saas weeyaan tamanigu macnihiisu waxa weeyaan in shay uu qofku dalbado helitaankiisa, shay dhicitaankiisa qofku waa inuu dalbado. Shaygaasna laba midba waa suurtagal, farquma dhexeeyo inuu yahay wax dhici kara iyo wax mumtanica inuu yahay, labadaba marka waxa weyan waa dhici kartaa. Markaa farqi uma dhexeeyo. Shayga la dalbayaa wuxuu noqon karaa shay mumtanica, shay marka la heli karana wuu noqon karaa. Kutubihii hore maxay ka cabiri jireen? Talabu waay talabu tamacu, talabu maa laa tamaca fiihi aw talabun ma fiihi cusr, saasay odhan jireen. Saas weeyaan talabun maa laa tamaca fiihi, waxaan tamacba ku sugnayn in la dalbado, shay aan marka waxa weeyaan marka waxa weeyaan aan dhicaynba, ama talab mustaxiil bay qaarna ka cabiri jireen. Shay mustaxiila oo aan la damci karin baan suurtagal bahayn in la dalbo ay odhan jireen. Waaye ama waxa weeyaan in marka waxa weeye shay la heli karo dhicitaankiisuna laakiin uu adag yahay la dalbado, saas weeyaan. Ajruumiga wata aad ku soo marteen. Waaye markaa saas weeyaan. Waayahay, ومعنى طلب طلب حصول شيء سواء كان ممكنا سواء مستوي baa lagu awila. Waaye kelmadda ciraabkeyga kuma cad isu dayay ama sheegay ya sawaaun ciraabkeyga kuma isku dayay طلب حصول شيء سواء كان ممكنا أو ممتنعا kuma ciraabayo. Haye, waa ismigii kaana soo hormaray. Waaye isku dayay ninkaas si fiican isku dayay. Wax kale ayaa haya kuma isku dayay wax kale sawaaun oo keliya. طلب حصول شيء سواء كان ممكنا أو ممتنعا kuma halkaas isku dayay kale ciraabkeyga waxay ciraabantay ya maxaa tidhi xusuul ficilkeyga buu yidhi ya way u eg tahay laakiin maaha. Waxa jira sawaauntan ciraab keliya khaas u leedahay, weligeed ciraab keliya ba la ciraabaaba, iyadoo hal ciraab maba leedahay. Ciraabkaa un baa lagu wadaa meel kastood ku aragtayda waa halka ciraab, waa kelmadda keliya hal ciraab weligeed qaadata. Waay maxay noqonaysaa? Suwa may isla mid maaha. Sawaaun iminka markay tahay san sawaaun hal ciraab bayba halkaa ku leedahay. Sawaaun wax kastoo marka waxa weeyaan sawaaun laga cabiro, sawaaun taas hal ciraab bay qaadataaba. Halkaa ciraab kuma sheegaya ma haysaan ya waad ku dhaweysay laakiin maaha. Waxa weeyaan waxa lagu kala gartaa inta badan meelahan oo kale waxa la isku weydiiyaa ragga marka wax dhigaya, ninka meelahan kutubaha ka akhristay ee aan muxuu ahaaye talaqiga aan lahayn sheekha aan afkiisa ka qaadan, meelahan oo kale ciraabkayga ma karo. Waayo dee waxyaabaha noocan oo kale waxa laga yaabaa in la iska macneeyo, laakiin inta badan macallimiintu markuu qofku arday uu yahay kutub ku xidhan yahay dee xagga hoose ilaa xagga sare uu arday cid ka qaato, kol uunbuu sheekhu baraarujin doonaa si ay noqoto, mar uunbuu arki doonaa. Lakin ninku hadduu isagu wax iska bowsado weligii marka waxa weeyaan meelahan kale ku baraarugi maayo. Markaa sawaabtan waxa weeyaan waaba khabar weeyaan, khabar soo qadimay weeyaan, khabar soo taqadumay weeyaan, saas weeyaan, waa khabar soo taqadumay waay weeyaan. Mubtadihiisiina waa kaana iyo ismigeyga iyo khabarkeyga laga soo dhalaalinaya. Kaana sawaan kaana huwa maynaan kaana ismigeyga waan soo qadarin, mumkinna waa khabarkeyga. Kaana iyo ismigeyga iyo khabarkeyga laga soo dhalaalinaya. Oo waxyaabaha wax laga soo dhalaalinaya mayna markaa ahaan jirin wax macruufaba, oo waxyaabaha wax laga soo dhal macruuf ahaan jirin. Waxaa la dhahaa halkan oo kale sabkun bilaa saabik baa la dhahaa, sabkun bilaa saabik. Waxbaa la iska soo dhalaalinaya, wax laga soo dhalaalinayana meesha maba yaalaan. Kaana waxba laga soo dhalaaliya dee sida saxda sidaynu naqaano, ama waxyaabaha wax laga soo dhalaaliyo xuruufta masaadirta laga dhalaaliyo ma aha. Hataa waa maxay? Waa sabkun bilaa saabik baa la dhahdaa. Wax saabiko oo wax laga dhalaaliyo isagoon oolin baa la iska soo dhalaalinaya.
Maxaa loo soo dhalaalinayaa? Si uu macnihii markaa waxa weeyaan u ansaxo, si uu macnuhu u ansaxo. Marka waxa la dhahdaa sawaaun kaana mumkinan, sawaaun waay kawnu shay waay mumkinan, sawaaun kaana mumkinan, sawaaun kawnu shay baa la odhanaya, kawnu shay. Marka kawnu shay baa mubtada muakhara, sawaantana waa khabarkeygii weyn. Sawaan waxaa isku mid a khabarkeygii kawnu shay, shaygu inuu ahaado marka wax mid suurtagal iyo mid aan suurtagal ahayn. Marka waa saas weeyaan. Kaana iyo waxay gashay baa master laga soo dhalaalinaya. Masterkaasi weliba meel laga dhalaaliya ma haysta, waxa la dhahdaa sabkun bilaa saabik baa la dhahdaa. Deedna waxa weeyaan wuxuu noqonayaa sawaaun buu khabar ayaa marka khabar muqadama noqonaya, khabarkan bayba noqotaaba, khabarkan bayba noqotaa. Waxaan lasoo dhalaalinaya mubtada ayuu noqonaya. Meesha laga soo dhalaalinaya mar walba waxii ka dambeeyey weeyaan. Hadduusan ahayn sida kan oo kale, iminka kaan oo kale wax laga soo dhalaalaya hadduuna ahayna waa la iska soo dhalaalaya. Waxa la sabkun bilaa saabik baa la dhahdaa. Meelo badan baa noocaas jirta, waan arki doona kutubaha waaweyn markaan dhex galno. Meelo fara badanoo wax lasoo dhalaalinaya waxaad arkaysaa aan ahayn haddana waxyaabihii wax laga soo dhalaalin jiray. Waa sabkun bilaa saabik baa la dhahdaa. Waxaasaa loo sameeyaana waa liyasixa almacna, si uu macnuhu ansaxo weeyaan. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacala: wasaadisu walxarf, xaraf, xarafkaas wasaadisu lixaad lacala weeyaan. Wahiya lacalana litaraji rajinaya sugnaatay, litaraji rajinaya sugnaatay. Naxw lacala zaydan, Zayd waxaan rajaynayaa qaacidun inuu fadhiisto waaye, inuu fadhiya rajaynaya. Ataraji, tarajigu yustacmal waa la isticmaalaa fi lmumkini faqad, shayga suurtagalkaa dhexdiisa oo keliya loo isticmaalaa. Wadalika sanka qowlihi tacala, hadalka ilahi oo kale weeyaan: lacala allaaha, ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, yuxdithu inuu soo dariyo amran arrin bacda dalika kaa ka bacdi. Wa ka qowlihi tacala, hadalka ilahi oo kale weeyaan: lacala saacata qariibun, lacala saacata, saacaddii waxaan rajaynaynaa qiyaamkeygii xilligii ay dhacaysa qariib inuu dhow yahay. Lacala saacata, lacala qiyaamu saaca waa calaa xadfi lmudaaf weeyaan, calaa xadfi lmudaaf. Lacala saacata, lacala qiyaama saacati, lacala asaacata, lacala qiyaama saacati, saacadda markaa dhicitaankeyga istaagideedii oo saacaddu istaagaysay qiyaamihii u dhacayay, waxaa laga yaabaa qariib inuu markaa qiyaamkaasi uu dhow yahay. Marka asaaca waa calaa xadfi lmudaaf. Lacala saacata, lacala qiyaama saacati, saacadda waaye dhicitaankeygii waxaan rajaynaynaa qariibun inuu yahay mid dhow. Saas weeyaan. Xarafka lixaad marka u dambeeya waa lacala weeye. Lacala waxay faydaysaa taraji. Taraji macno labaadna ajrumi dhigi jiray muxuu ah? Tawaquc. Tarajigu wuxuu ahaa talabu alamri almaxbuub, talabu alamri almaxbuub, arrin la jecel yahay qofku inuu dalbado. Saas weeyaan. Lacala zaydan qaacidun, ala Zayd muu iska fadhiisto, yani fadhigiisu qofkan danaynayo. Tawaqucna muxuu ahaa? Tawaqucuna shay markaa talabu marka wuxuu ahaa shay laga markaa waxa la nacayo, la kahayo ama la karhayo dhicitaankiisa. Saas weeyaan. Lacala alcaduwa qaadimin oo kale, ala cadowgii waxaan filanaynaa inuu marka wax weeyaan yimaado. Tawaqucu marka waxa weeyaan waa makruuha, shayga makruuha dhexdiisa. Tarajiguna waa shayga maxbuubka dhexdiisa. Laakiin wuxuu ku yidhi tarajiga iyo tamanigu farqi u dhexeeyu noo sheegay halkaas oo muhiima. Farqigaas waxa weeyaan tarajigu isagu mar walba waxa suurtagal ayuu dhex dhacaa fi lmumkini faqad, shayga mumkinka ah ee suurtagalka ma dhex dhacaa. Maxaa uu kaa saraya? Mustaxiilka. Isagu tarajigu ma noqdo markaa mustaxiil ma noqdo. Saas weeyaan. Laakiin tamaniga ayaa noqda, tamaniga ayaa noqda. Saas weeyaan. Tamanigu isagu waxa weeyaan talabun maa laa tamaca fiihi ama talabun maa fiihi cusrun weeyaanoo wax culays ku jir ku sugan tahay helitaankiisa ama waxaan suurtagal ba ahayn oo la dalbaday weeye tamanigu. Saas weeyaan. Tamanigaana dadka qaar waxay ku macneeyaan hoog ayay ku macneeyaan, laakiin hoog maaha. Oo layta shalaytadiisa bay dhahdaan. Layta zaydan, Zayd shalaytadiisa mundaliqun mu ahaado mid tegey. Macnahaasi meel uu ka imanayo lama hayo oo kutubihiiba ma dhigayaanba. Tamanigii waxay markaa waxay macnaynayaan talabu in shay la dalbayo. Shalaytadan iyo hooggan meel laga keenay waxaa la weydiin doonaa marka waxay culimmada Soomaalida la weydiin doonaa meel alle iyo meel ay qabadsiiyaan. Bal soo baaro culimmada dad oo arki doontaan markaad kutubaha, xataa kuwa culimmada kutubta duubtay intooda badan way saas bay ku macneeyaan. Waay sheekh aan ku macnayn waxaan arkay oo keliya Sheekh Cabdikariin Sheekh la yidhahdo, isagu kuma macneeyo. Kutubaha xadiiska waad arki doontaa markuu dhigayo ama kutubaha dee uu dhigayo dhan. Waaya wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala, xuruuftan uu inoo sheegaya haddaba waxaa la yidhi xuruuftan halkii afcaasha ka shabahday baa la inoo sheegi doonaa.
Wainamaa sumiyat haadihi, wainamaa sumiyat, tan waa la magacaabay uun. Wainamaa sumiyat haadihi, tan waa la magacaabay. Haadihi baa naayil faacilkiya. Wainamaa sumiyat haadihi, tan waa la magacaabay uun. Dihidu alxuruufu, xuruufta waa la magacaabay uun. Maxaa lagu magacaabay? Alxuruufa, xuruuf ayaa lagu magacaabay, xuruuftaasoo almushabahata u eg oo shabahda bilficli, ficilka shabahda. Likownihaa, liajli kownihaa, xuruuftan ahaashaha ay tahay darteed, calaa halaathati axrufin, saddex xaraf, saddex xaraf waay waxa weeyaan ay tahay. Likowniha, liajli kownihaa, kowni alxuruuf, xuruufta ahaashaha ay tahay darteed ayaa alxuruuf almushabaha bilayse loogu xuruuf mushabaha bilficli loogu magacaabay calaa halaathati axrufin, saddex xaraf ay tahay, fasaacidan iyo wax ka sii fara badan waay. Wa fatxi aakhiriha waliajli wa fatxi awaakhiriha waliajli fatxi awaakhiriha, iyo xuruuftan aakhirkooga oo la fatxinayo darteed ayaa xuruuftan loogu shabahay marka waxa weeyaan ficilka, saas weeyaan. Kamaa futixa aakhiru lficli, sida loo fadxinayo ficilka aakhirkiisa, sida loo fadxinayo ficilka aakhirkiisa, waa ficilka maadi wey. Taasi waa hal qodob oo markaa xuruuftan iyo afcaasha ogaagtay. Wa wujuudi macna alficli, iyo macnaha ficilka helitaanka la helay darteed, fii kulli waaxidatin, mid kasta dhexdeed laga helay oo minhaa xuruuftan ka mid ah. Wa kama ana alficla, iyo sida ficilka yarfacu loo rafciyo wayansibu, wa kama ana alficla, iyo sida ficilku yarfacu waxuu rafciyo oo yansibu waxuu nasbiyo, fahiya xuruuftana tarfacu waxbay rafcisaa oo watansibu waxbay nasbisaa, kadalika kalmadkuuri, saa lagu soo sheegay waay, saas weeyaan. Limushaabahatiha, limushaabahatiha, liajli mushaabahatiha, shabihidda ay shabahday darteed, alficla, ficilka ay shabahday, min haadihi, tan ay ka shabahday, bihdo alwujuh, wujuhda ayaa xuruuftan afcaasha lagu shabahay. Halkaa sheekh wuxuu inoogu sheegay ciwaankii ahaa alxuruuf almushabahatu bilficli, oo laynidhi waa xuruuf shabahday ficilka. Xuruuftan ina waa akhawaatuhaa halkeebay ka shabaheen yani afcaasha? Laba dhan bay horta ficilka ka shabahayaan, ama dhinacyo fara badan ayay ficilka ka shabahayaan. Kow, dhinaca koobaad ay ficilka ka shabaheen waxa weeyaan xuruuftan waxay ka kooban yihiin saddex xaraf. Waa imika u fiirso, bal inaba soo qaado, ina waa taas, saddex bay ka kooban tahay, labada nuunood iyo ali hamzadaas. Laakina waa imse ka kooban tahay? Sheega. Laakina afar, kaanana afar, laytana afar, lacalana iyadna afar ba wakaas, laytana saddex soo maha waayo wakaas. Xuruuftan waxa weeyaan waxay ka kooban yihiin saddex xaraf iyo wax ka fara badan ayay ka kooban yihiin, saddex xaraf iyo wax ka fara badan ayay ka kooban yihiin waayahay. Marka afcaashana waxbaa loo dejiyey saddex intooda u badan iyo wixii ka sii sarreeya. Waxay ugu badan waxa adduunka afcaal taalla waxay u badan yihiin saddex xaraf ay u badan yihiin. Sidaa awadeed baa miisaanka sarfiga saddex xaraf looga dhigay, fa iyo cayn iyo laam looga dhigay. Xuruuftana halkaa way ka shabahday afcaasha, waa qodob. Qodobka labaad, xuruuftan aakhirkooga wada fatxsan yahay, u fiirso, inna wa ana, layta, laakin, lacala, mid walba eeg aakhirka xuruuftaasi waa maxay? Wuu fatxisan yahay. Ficilka maadina aakhirkiisa maxaa lagu sameeyaa? Wuu fatxisan yahay. Saas wey. Taasina waa qodob labaad. Laba qodob markaa ka shabaheen ayaan haynaa ay xuruuftan afcaasha ka shabahday. Qodobka saddexaad, xuruuftan waxay afcaasha ka shabahday, xuruuftan waxay wataan macnihii ficilka, saas weyn. Iminka ina iyo anna soo maxay iyagu faa'iideynayeen? Tawkiid soo maa? Tawkiid maxay la macno yihiin? Uakidu minaan la macno ahayn? Waa la macno. Uakiduna waa ficil mudaaric ama waa ficil mudaaric weeyaan, waa kaas ficilkaasay la macno yihiin. Kaana maxay faa'iideynaysa? Tashbiih soo maha? Waxay kaana la macno tahay ushabihu, waan ku shabahaya. Haddana marka dhahdo ushabihu zaydan, Zayd waxaan ku shabahayaa, alasad, alibaax, waa kaas dee waayahay. Kaana macnahaasay faa'iideynaysaa, laakinana waa kaas, waa saas oo kale, saasun ku waday. Mid walba xaraf kastaba macka ficil buu la macno yahay, ficil ayuu la macno yahay. Marka xaraf walba maadaamuu ficil la macno yahay, macnihii ficilka ay xuruuftani wataan halkaana ficilka way ka shabaheen. Waa qodob kaasina, qodob saddexaad wey. Qodobka afraad ee u dambeeya waxa weeyaan xuruuftani ismi ayay rafcinayaan, khabarkana way nasbinayaan. Sida marka waxa weeyaan afcaash baa nooca u samayso. Iminka daraba Muxammadun zaydan, u kaale, daraba Muxammadun zaydan, Maxamed ayaa rafciyey daraba, zaydan ayaa nasbiyey daraba oo kaas. Daraba Muxammadun zaydan, darabadaas ma faacilkana gudatay, mafcuulkana kor dhigatay. Ina zaydan qaa'imun, Iyadna maxay samaysay? Inadii ismigaa horena way markaa nasbisay, ka dambena way rafcisay. Marka halkaana way ka shabahday afcaasha xuruuftani, halkaana xuruuftani way ka shabahday, marka halkaana way ka shabahday. Maadaama oo marka ay saddex meelood, afar meelood ay ka shabahday afcaashani, xuruuftani afcaashii ay ka shabahday, saas waxaa loo yaqaanaa xuruuf almushabaha bilficli baa loo yaqaanaa. Likowniha calaa halaathati axrufin fasaacidan, fasaacidan kuma ciraabaya, fasaacidan kuma ciraabaya intaas waa fasaacidan kuma ciraabaya.